Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wakhtigan u diyaar garoobaya taabashada beeraha, maadaama la gudagalay xilliga deerta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diyaarisay barnaamijka Hargalka usoo dirtay warbixintan Xamdi Dhool oo nooga soo waranta Jowhar.
Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diyaargarow ugu jira tacbashada beeraha, maadaama lagu guda jiro xilligii deerta. Beeraleyda ayaa xilligaani si weyn u beeraya bariisbaarowga oo si weyn loogu yaqaano dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Yacquub Buula Cali oo ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena soo bartay cilmiga beeraha, ayaa ka sheekaynaya waxyaabaha ku habboon in beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay beertaan xilligaani. Waxa uu sidoo kale ka sheekaynayaa cayayaanka saameynta ku yeesha wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillaah, Xamdi, waad ku mahadsan tahay. Xilligan hadda waxaa inoo bilowday xilligii deerta tacbashadiisii. Xilliyada deertaoo kale waxaa la isticmaalaa dalagyo u gaar ah ayaa loo isticmaalaa. Dalagyada waxay u kala baxaan qaar qoraxeedkoo camal la tacbo, qaarna waxaa la tacbaa xilliga gugoo kale. Sababta loo kala dhex waxay ku kala fiican yihiin directionka. Xilliyada oraxeedkoo kale waxyaabaha la tacbo waxaa ka mid ah sida bariiskoo kale, qaraha iyo sisinta, masagada. Kuwaasoo kale waxaa la tacbaa xilliga dayrtaoo kale. Deerta iyo guga ma aha cimiladooda iska mid ma aha, cimilada ay ku kala dugan yihiin. Sidaa gugoo kale, guga waxaa isleeyahay cimilo u gaar ah, qabow ah. Qabowgaas marka wuxuu wataa waxyaabo badan oo soo wajaha insect ah, sida malaabis. Sidoo kale way ku badan tahay xilliga guga, way ku badan tahay. Marka bariiskoo kale, bariiska wuxuu ka mid yahay dalagyada xilliga jiilaalka ama la yidhaahdo deerta la tacbo. Sababta dalaga waxaa loo qaybinaa laba loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinaa labada, waxay kala yihiin dicotley and monocotley. Dicotley waa waxyaabaha aan dhuurta aan lahayn, monocotleyna waa waxyaabaha dhuurta leh. Sida hadda bariiskoo kale, marka xilidan oo kale wuxuu ku fiican yahay temperatureka as heli karo, waa temperature as ku bixi karo, insecticidekiisna oo yaraanayo, dulinka oo waa u keenay dhuunqabadka waa yaryahay. Marka haddii xillidan hadda badnaa waxaa beeran beeraha 90% waxaa beeran bariis. Bariiskaas waxaa loo beeray biyona waa la helaa, si direct loo helaa, cimiladana way ku fiican yahay oo hadda socota climatigeeda. Marka waana isla markaas waxaa ka yaraanaya stalk borer, dhuunqabadka ka yaraanayo. Marka saas aaweed temperatureka wuu ku fiican yahay dadka. Marka waxaa isla markaa ay sameeyaan marka waxyaabaha noocaas oo kale ay sameeyaan. Monocotley, dicotleyda marka waxaa ka mid ah sida hadda sisintoo kale. Iyadane sisintoo kale xilidan oo kale oo qorxeedka u jiro ayaa la tacbaa. Xilliyada roobka oo horbato haddoo kale waxaa la sameynaya inaa beeraha biyo lagu shubo, marka ay soo baxaan dib loo falo. Xilliyada markaa dadka waxay hadda u diyaargaroobeen badanaa, hadda 80% ama 90 ay u diyaargaroobeen inay bariis ay dhigaan. Bariiska qaybihiisa kala duwan waxay u isticmaalaan laba qaybood ayaa loo isticmaalay. Qaarna waxaa loo isticmaalay broadcasting, ina ay fardhiyaan. Qaarna waxay u isticmaaleen markaa transplanting, ina meel samasay ay ku diyaariyaan, ay siibaan, ay geeyaan beerta qaybaheeda kale ay ku tilaalaan. Hadda beeraleyda howla noocaas ayay ku guda jiraan. Bariis ayaa la fardhiyey, qaarna waxaa lagu transplantingka lagu haya, tilaalka lagu hayaa. Waxay u diyaargaroobeen marka sumihii qaybihiisa kala duwan in haddana ay protectionka ay ku sameyn lahaayeen ama ku difaaca lahaayeen dalagooda ay ku difaaca lahaayeen. Waxay kaleenta haddii u diyaargaroowayaan qaabkii irrigationka, marka waraabyadii qaabkii ay u sameyn lahaayeen. Qof weliba inuu sameeya marka engineering meelaha biyaha ay u mara lahaayeen in ay sameeyaan. Waxay kaleenta ay sameeyaan kanaaladii qaarkood oo waaweynka ah oo primaryga ahay in ay sameeyaan.
Marka howla noocaas ay ku guda jiraan beeralayda qaybaheeda si oo kala duwan ayaa isla markaas qof kale ugu diyaar garoobaya. Qaar waxay ku diyaar garoobayaan in ay sameeyaan marka sida galley inay abuuraan. Galleyda inay abuuraan dalaga aad ugu fiican yahay xillidan oo kale aya nooc marka oo dalag ah. Dalag kasto xiliyadan oo dayrta ah caafimaadkiis wuu wanaagsan yahay. Wax isla markaas ee temperature ku adkaanaya ma laha. Temperatureka aad iyo aad ugu fiican yahay. Temperature marka uu gaarayo 25 degree Celsius meelahaas camar markuu sii marayo, dalaga aad ugu fiican yahay. Heerkiisa wuxuu maraa heer oo waxaa natural ah. Waxay heli karaan marka roobka noo bilaabday, dalaga wuxuu helaa marka koriimo. Koriimadaas wuxuu ka helaa markaa nitrogen cycle, waa nitrogen hawada ka soo degayso oo dalagii oo qaadanayo. Qoraxdii way fiican tahay, carbon oo kusii qaadanayo oo photosynthesis ugu sii samaysanayo. Marka waxaan leeyahay beeralayda hadda waxay ugu diyaargaroobaan qeybaha kala duwan dalagyada in ay tacbaan. Qaabkaas ayaan ugu diyaargaroowayn qof waliba oo beeraley ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe degan ama meel weliba degan, qaabka ayuu sameynayo, qaabka u dagaal u diyaargaroow lahaa.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.